Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiga kale la socda xisbiga iyo wasiirada kala duwan, mar labaad mar saddexaad baan kusoo dhaweynaa saadkan. Mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay mashruucan had maanta nagu soo kormeertay adigoo ku socda degmada Allaybaday. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda wadooyinku fulay intaad joogtay, khaasatan sanadadii ugu dambeeyey. Mashruucan wuxuu gaadhaa, muxuu ahaa, distance ahaan amba dherarkiisu waxa weeyaan 50 kilomitir. Waxaa dhiman carakaawada keliya 5 kilomitir. Shantaa kilomitirna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bishaa soo socota inay isa soo taabataan baahay shantaa kilomitir aan soo khalisno. Meelo yaroo lagu noqnoqonaya way jirtaa oo kolley mudduu mashruuc soo socday, adigoo socod hore leh amba muxuu ahaa dad badanna ku sugayaan. Warbixinta inta kale halkaasaynu ku kala qaadan doonaa. Riboodkana intii aad ogeydeed hore u hayseed uga warqabtay weeyaan. Mar labaad mar saddexaad kolley waxaan boogaadinayaa halkan, mudane madaxweyne, shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka oo intii had qaranka soo kormeeraysa meel walba shaqo la taaban karo ka qabtay, minbar ilaa galbeed, shaqadooduna muuqato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkaa uga mahad celinaya, mudane madaxweyne, hortaada shaqaalaha wakaaladda oo u tababaran sida ciidanka, meel dufka dhacaya iyo bacadka iyo siigadaana dhabaradaygeygale shaqooyin badanna qaranka u furiyey, hayna ku ammaanan yihiin. Waana waxqabadkaagii had nagu amartay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.